Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isku shaandhay ku sameeyey xogeyayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanuu magacaabay mas-uuliyiin cusub, halka uu ka waxaanu xilal ka qaaday xogeyayaal hore, halka uu ka magacaabay xogeyayaal cusub. Sidaana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta xisbiga Wadani oo uu ku saxeexan yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Horn Cable. Mas-uuliyiinta uu magacaabayna waxaa ka mid ah Mudane Cabdi Haybe Maxamed Aadan oo uu magacaabay xogayaha ganacsiga warshadaha ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljire, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Wadani, Doctor Yuusuf Saleebaan Cismaan Sancad, xogayaha caafimaadka ee xisbiga Wadani, Profesor Maxamed Maxamuud Cumar Allabari, xogayaha waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, xogayaha kalluumeysiga dekedaha ee xisbiga Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige Faarax Shukri, xogayaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdilaahi Bootaan Warsame Jibriil, xogayaha xuquuqal insaanka iyo xidhiidhka aan dowliga ahayn ee xisbiga Wadani, Mudane Xuseen Aadan Cabdi Abyan Cadde, xogayaha difaaca iyo gaashaandhigga ee xisbiga Wadani, Injineer Yuusuf Cabdilaahi Kaahin Maxamed Geyd, xogayaha howlaha guud guryeynta ee xisbiga Wadani, Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, xogayaha beeraha iyo deegaanka ee xisbiga Wadani. Gudoomiye Ciro waxa uu mudanayaasha u rajeeyey inay waajibaadka xilkaasi uga soo baxaan si wanaagsan. Cabdulqaadir Carab, Horn Cable TV, Hargeysa.